Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolka Awdal wafdi ballaadhan oo uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaasina ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Markii ay soo gaadheen deegaanka Dila ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay dadweyne aad u tiro badan oo ku faraxsan xisbiga Waddani, waxaana halkaasi kula hadlay dadweynahaasi guddoomiyaha xisbiga Waddani, isagoo xadhiga ka jaray xafiis cusub oo ay ku yeelan doonaan deegaankaasi, waxaana soo dhoweeyey xafiiskaasi dadweynaha ku dhaqan degmada Dila.
Abaarowdo xoolaha waa laga raraa. Soo sidaas ma aha? Oo xaggee laga rarayaa? Kulmiyaynu ka raraynaa. Xaggaynu u raraynaa? Waa mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna dhankooda.
Abaarowdo xoolaha waa laga raraa. Soo sidaas ma aha? Oo xaggee laga rarayaa? Kulmiyaynu ka raraynaa. Xaggaynu u raraynaa? Waa mahadsantihiin.
Aad baan wafdiga waan soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadib waxa ay u soo gudbeen wafdigani deegaanada Gorayo Cawl iyo Boorama, waxaana goob kasta oo ay marayeen mas-uuliyiintani ay ku soo dhoweeyeen farxad iyo caleemo qoyan, iyaga oo lulayay astaanta u gaarka ah xisbiga Waddani iyo calanka Somaliland. Waxaana intaasi kadib ku soo biyo shubteen huteelka Rays ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay kala hadleen kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi, waxaana qaarkood hadalladooda ka mid ah.
Kulmiye dadweynihii Somaliland oo dhan, gaar ahaan labada gobol ee Salal iyo Awdal, ayaa ku hungoobay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay
Ninkii ugu horreeyaanahay ee ka hor qirta mujtamaca hortiisa in xisbigii Kulmiye eenu ahayn aanu ku fashilannay.
Markaan aragnay xisbiga Waddani siyaasaddiisa hufan, waxaan garanay inaan ku biirno xisbiga Waddani.
Mid waxaan leeyahay ree Awdal, gaar ahaan reer Boorama, xisbiga Kulmiye horta Udub markay joogtay magaca unbaa la sheegay, waxaa la idinkaa bahasha, laakiin manfac kumaynaan haysanin. Kulmiyaa yimiday. Kulmiya wuxuu bilaabay hadda inuu marmarsiiyo keeno oo uu yidhaaho Boorama waa hooyadii Somaliland.
ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenkii, maayir ku-xigeenkii caasimadda Boorama Muumin Gadiid, gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Rays Qolombi, Daahir Fiiftiin oo abtigaya, dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha maanta mugale xisbiga ku soo biiray. Runtii taasi waxay afafaale u tahay, waxay muujinaysaa miisaanka iyo dadaalka aanu ku leenahay haddaanu nahay xisbiga Waddani gobolka Awdal. Waxaan ugu bishaaraynayaa waftiga uu guddoomiyaha hogaaminayo inay suuqa weliba maraan oo ay dadka rayo ururi ka qaadaan, oo haddii 10 qofoon Waddani ay hadday arkaan inay igu soo noqdaan.
Waxaanu leenahay doorashadu wakhtigeedii ha ku dhacdo, maalinteedii ha ku dhacdo. Hadday dhici weydo 2015-ka, khasaare weyn baa Somaliland soo gaari doona. Waxaanu hore u sheegnay in Soomaaliya caalamku uu diyaarinayo in laga qabto doorasho 2016-ka. Haddii kale tuhunkii la qabay in Soomaaliya lala sugayo doorashadaas ayaa soo bixi doona.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhowayntani maanta loo sameeyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa noqonaysa mid ka turjumaysa baahida weyn ee ay dadku u qabaan in ay helaan isbeddel dhab ah. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.